Siyaasi Aadan Barre Ducaale oo wareysi siiyey mid ka mid ah dhalinyarta Soomaaliyeed saxafiyaasha ah ee dalka Kenya joogo ayaa wuxuu tilmaamay siyaasiyiinta Gaarisa laga soo doorto qaar ka mid ah inay xil u taagan yihiin, hase ahaatee laakiin aysan jirin wax deegaanadooda u qabteen ama shacabkooda u qabteen, asagoo wadan leh governor ismarkaana Gaaris. Dagaalka siyaasiyiintan si gaara beesha Ogaadeen ayaa aada usoo tarayo kadib markii wareysi uu bixiyey Aadan Barre Ducaale. Wareysigu uu bixiyey maxay tahay ee buuqa dhaliyey? Bal hal mar aan isla daawan ama aan soo dhaweeyo muuqaalka Aadan Barre Ducaale iyo waxyaalaha uu ka hadlayo.
Niman hadda waxaan arkay xil la siiyey, xilka waxba may qabanin, hadda xil kale sii raadinayan. Nin baa la siiyey 10 sano governor ama nin baa la siiyey 10 sano senator ama 10 sano MP. Hadda isagoo dhin war buuggeyga fiiriya, kursi kale mau qalmaa iyo wuxuu leeyahay lacag u bixinaya odayaasha igu dhawaaqa. Certificate maarata xunoo maarata la bixinaya, certificateka hala joojiyo. Certificate maarata xunoo maarata la bixinaya, certificateka hala joojiyo. Odayaasha intay hotel u yeeriyo hala joojiyo. Odayaasha keligood mayaa waridaan.
Waa geedka liska soo qaadaya ujeeda.
Ha, geedkan lacagna kuma siinayo. Geedkan lacag 20 milyan oo aad ku campaign garayso kuma siinayo. Geedkan ku soo qaadayo ciddiisa keli kuura ma ridayso. Hataa qolooyinka kale oo muslimiinta ahayn oo nala degan kuuray ridaan. Degaanka wixii deganba waa ridi kuura, kuwa hataa meelo kale kasoo transfer garaynaya. Marka waxaa la rabaa in la dhaho ya qofkan waa rabaa kuraas eed qabiil ahaan lagu qaybsado degaamada kala duwan.
Aad iyo aad.
Kuraas in qabiil lagu qaybsado waa shay aan ogolahay. Odayaasha inay shiraan iyo culummada iyo hooyooyinka iyo dhallinyarada waan ogolahay, laakiin markii lasoo xuri waa in lasoo xulo ninka qofka ummadda anfici, qofka diinta wax u qaban, qofka geesiga ah, qofka xoolaha muslimka iyo dhiigga muslimka lagu ammaano qaadi karo, qofka dadka u hiilin, codkiisa iyo xoolihiisa iyo xooggiisana ka xasdayn, waa inay la siiyo. Laakiin Soomaali waa dad fiican. Ani waxaan dhahaa ili weyde Soomaali Ilaahayna waa barakeeyey meelay joogaanba. Ilaahayna waa mashquul.
Okay, ninkan haatan muuqaalkiisa aad daawanaysay waa Aadan Barre Ducaale, nin geesi ah, aqoon-yahan ah. Siyaasadda dalka Kenya markay noqotona waqti xaadirkan waxaa la dhahaa waa mulkiilaha siyaasadda waqti xaadirka ama xukuumadda haatan joogto. Ninkan Aadan Barre Ducaale ah nin horta ma ahan runta ka gabado, waa nin inta badan runta iskugu imaaneysaan. Wuxuu dhahay nin baa 10 sane waxaa la siinayaa governor oo 10 sano governor u yahay, hase ahaatee laakiin 10kaas sane oo governor uu ahaa wax uu soo qabtay ama deegaankiisii ama dadkiisi usoo qabtay ma lahan. Odayga haatan joogo Garissa governor Nadiif Jaamac, ma aragteen muuqaal laga wareejinayay isagoo naaga madow ah ku niikinayo? Waa ninkii dhannaa ee governor ahaa ee lasoo doortay. Dadkii reer Gaaris markaa eegto dhulul bay isku leynayaan qaarkood. Had iyo jeer waa la isdilayaa oo dhalinyarteennii si gaara uwixii soo dhalinaysay baa la leynayaa. Haddaa aniga wax ka sheego oo a dhaliilo, wuxuu dhahayaa hebel baa cayihi, hala iisoo qabto, hala ii keeno. Waxaasi ma wax soconaya? Dhalinyarta reer Gaaris, si gaara gobolka Waqooyi Bari, magaalada Gaaris iyo nawaaxigeeda ku nool, waxay u baahan yihiin inay shaqo helaan, in micnaha jaanisyada islamarkaana dhanka dowladda ah sida deegaanada kale micnaha ay dowladooda ama ay siyaasiyiinta wax uga helaan, waa inay uga helaan. Waa in micnaha magaalada Gaaris dadka joogo, si gaar dhalinyarta joogto ee deegaankaas ku dhasheen, aqoon-yahanada, waa inay helaan sida dad kale madowga ama deegaanada kale dalka Kenya ku yaalo, siday micnaha u helaan jaanisyo inuu heli karaan. Waxaa kaloo jirtaa Gaarisa waqti xaadirkan waa kala guur. Qof kasta uu campaign garaysanayaa sidoo micnaha si gaara dadka siyaasiyiinta ah, qof kasta sidoo xil u heli lahaa. Aadan Barre Ducaale arrin loo baahnaa ayuu ka hadlay, taasoo ah waxaa jira niman odayaal ah. Nimankaas odayaasha ah lacagay qaataan. Nin baa lacag siinayo, waxaa la dhahayaa shahaada noo soo saxiix camal, kadibna micnaha waan tartamaynaa. Odaygaasi lacagta aa siisay muxuu kuusoo kordhini? Haddii tusaale anigoo kale aan dhaho nin musharax ba ahay oo MP ba u taaganaha Garissa Township haddaan dhaho, oo anigoo aan soo istaago, dhaqaalada aa haysto cid iga hor istaagi kartayaaba ilan qabiilkan wax lagu qaybsanayo, kan micnaha wax loo saxiixayo ee lacagta bixiyeyna wuu yahay, anigana waa kasoo qaadba. So marka waxyaalahaas waxyaala khiyaali ah. Sababtan waxa waaye gobolkaasi in ay kasoo baxaan niman siyaasiyiin ah oo wadanka waxba u qabanaynin ama deeganka waxba u qabanaynin, waxba aan kuusoo kordhinin, in la doortaa odayaashaas ayaa sababta iska leh. Haddii aad rabto inaad qof siyaasi noqoto, ka gudub arrinta micnaha odayaashaas, ka gudub odayaashaas. Wax kastoo dhaco, dhacdo kastoo dhaco, wax kastoo qalad imaado, waa dadka micnaha keenaan. Nin baa dhowr sano wuxuu u tartamayey kursiga Garissa Township ee waxaa la yihahdaa Cabdinaasir Joofle. Ma garanay ninkaas nasiib xumada ku dhacda, ma garanay. Wiil baa maalin dhexdaasa oo qaraabo yihiin baa soo istaagay. Markaasa waxaa la dhahay isagii ba odayaasha soo qaadeen. Odayaasha hadday xaq fiirinayaan, maxay u fiirin waayeen nink intaasoo mar soo tarta? Maxay u fiirin waayeen? Waxba aan helin hal marna ma horta kursigaas lagu tijaabiyey, ilan maadaama trial tir badan uu sameeyey, dadaal tiro badan buu sameeyey. So marka xal ma hayaan odayaashaas. Aadan Barre Ducaale waa runtii, wallaahi waa siyaasi kilix ah ee wuxuu sheego ee macquulgal ay tahay. Dib aan kuu celiyo hadalladii Aadan Barre Ducaale. Maxaa ka mid ahaa? Wuxuu dhahaa in lasoo xulaa wuu dhahay qof geesi ah. Gaaris baa nin lagu dilay, wiil yar baa lagu dilay, ku kalena waa lagu sii dilay, horaan baa lagu dilay. Ninkii dhannaa ee lasoo doortay ee governor ahaa intuu warbaahinta la hadla wuxuu dhahay qoyska u tacsiiday. Micnaha wuxuu kusoo ku hadalkiisa qoyska u tacsiiday. Wax order ah uu bixin kara ma jirto. Hadduu dhaho ilaa waa in dowladda si gaara laamaha ammaanka, sirdoonka dhiisa waa inay ii keenaan ninkii dilaaga, hadduu dhihi lahaa oo halkaas istaagi lahaa, waa loo keeni lahaa. Geesi ma ahan, laakiin wuxuu dhahay nin diinta ku fiican, 70 jir dumarka ku niikinaya meesha joogaa, adeerkay waa salaamaya. So marka waxa waaye waa in micnaha dadka siyaasiyiinta ah ee lasoo dooranayo, si gaar reer gaar ay soo dooranayaan, waa inuu ahaadaa qof u qalmo. Intaasaan muuqaal kusoo gabagabeynaya, saaxib yaal. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka ku kulmeyno, anigoo Masriya waxaan idinka tegayaa sidaayo amaana Allah.